Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Soomaaliya Toosoo xilligan oo kale aad uga barateen Goobjoog Muqdisho, Soomaaliya. Waxay ku beegan tahay 20-ka bisha shanaad sanadka 2017, subaxnimo Sabtiya. Aniga Leyle Cusmaan Maxamuud ayaa barnaamijka idinla socodsiinayna Soomaaliya Toos. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan ayaanu mar kale hawada idinka leenahay, adinkoo barnaamijka Soomaaliya Toos inta badanna markaa xiliyadan oo kale uga bartay telefishinka Goobjooga xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobadii intaan u gudbin, Leyla, subax wanaagsan. Maxayse dhegaystay daawadayaashu saaka markaa inooga fadhiyaan aan u gudbinaynaa?
Wanaagsan Maxamed, sida aad sheegtay, barnaamijkeena oo subax walba xilligan Goobjoog TV ay ka daawadaan daawadayaasheena, qodobada saaka ay daawan doonaan waxaa ka mid ah qabiilka ama qabyaalada oo dadka inta badan ay isku qaldaan. Haddii sida saxda ah ay dadka u bartaan isticmaalkooda, sidoo noqon doonaa? Warbixin ku saabsan arintaasi ayaad saakay barnaamijka kaga bogan doontaan.
Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa shirkad soo saartay aalad cusub oo aad ku ogaan karto dadka saaxiibada kulaha baraha bulshada haddii ay kaa saaraan saaxiibtinimadii idinka dhexaysay ee aada barta ku kulanteen iyo haddaanay kaa saarin intaba. Waa aaladda midda kuu sahlaysa ee shirkadda ay soo saartay.
Waxaad sidoo kale saakay daawan doontaan qofka xasuustiisa iyo xifdintiisa sidee sare loogu qaadi karaa. Haddii qofka uu kubciyo xasuusta iyo sidoo kale xifdinta, waxyaabo badan ayuu ka guuleysan karaa noloshiisa. Haddaba wax ka baro 7 waxyaabood oo muhiim u ah xifdinta iyo xasuusinta heerkaaga waxbarasho. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan.
Warbaahintu waa aalad markaasi bulshada u adeegta, isla markaana hadba cid waliba sida ay doonto ay u adeegsan karto, laakiin ahamiyaddu ay tahay inay bulshadu markaasi ka hagto hadday jiraan qaladaad jira ama haddii markaasi wax saxan oo in lasii kordhiya ay jiraan iyaguna ay markaa ka saxdo. Haddaba Caliyare waa saxafi naafaa, waxa uu ka sheekeyn doonaa noloshiisa sida markaasi uu maareeyo, maadaama qof naafa uu yahay, haddana mihnadan oo markaa sida la ogyahay siyaabo kala duwan isugu jirta ay suuragal tahay inuu kaga jiro qeybta in wararka la raadiyo.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan shirkadaha ilaaliya internetka oo sheegay in 560 email la jabsaday sanadihii ugu dambeeyey, taasi oo ay sheegeen shirkadaha ilaaliya internetka inay tahay mid saameyn xoogan leh.
Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka Soomaaliya Toosaaka idinkugu soo gudbinaynaa, adinkoo sidoo kalena wixii tala iyo tusaale oo barnaamijka ku saabsan inoogu dhaafi karaya haddii aad inaga daawanaysaan barta Facebooka, halkaasoo inaguna inta macquulka aanu ka qaadanayno insha Allah. Daawashaha bon mar kale Soomaaliya Toos.
Waa tahay, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya Toosoo Goobjoog TV aad ka daawanaysaan. Maamulka deegaanka Leege ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in deegaankaasi ay ka sameeyeen howlgallo ay wax kaga qabanayaan xaaladda ammaanka deegaanka gobolkaasi. Abuukar Cabdulaahi Isaaq oo la hadla Goobjoog ayaa sheegay in ujeedka howlgalka ay tahay wax ka qabashada iyo dhammaystirka xaaladda ammaanka deegaanka, isagoo sheegay inay sii wadi doonaan ilaa ay wax badan ka bedelaan xaaladda ammaanka deegaankaasi.
1250 qoys oo barakacayaala islamarkaana ku noolaa ilaa afar kaamo dadka soo barakacay oo ku yaala duleedka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa bilaabay in hadda ay dib ugu laabtaan deegaanadoodii, iyagoo markaa ka faa'iideysanaya xilli roobaadka hadda lagu jiro. Islamarkaana in badan oo ka mid a dadkaasi waxay bilaabeen tacbashada beerahooda. Qaar ka mid a oo la hadlay Goobjoog waxay sheegeen in muddo 7 bilood ka badan oo aanay wax tacbashaa samaynin hadda markaasi ay tacbashadoodii bilaabeen, iyadoo taasina ay tahay mid ay uga maarmi karayaan inay xero barakac ku jiraan ama inay markaa gurmad biniaadinimo ka sugaan gacmo shisheeye. Beeralayda Soomaaliyeed ayaa 8dii bilood ama sanadihii ugu dambeeyey aanan wax tacbashaa sameynin. Taasi waxay ka dambeysay kadib markii xilli roobaadkii la filayay la waayey, laakiin xilligan oo xilli roobaad la galay waxaad moodaa inay beeralaydu ka faa'iideysanayaan.
Waxaad sidoo kale daawan doontaan saacadihii ugu dambeeyey roobabkii ka da'ay duleedka magaalada Muqdisho ayaa si weyn u saameeyey qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool xerooyinka duleedka Muqdisho. Qoysaskaasi ayaa waxaa soo wajahay xaalado adag kadib markii ay sheegeen inaynan haysan guryo ay degaan iyo sidoo kale waxyaabo kale oo noloshooda aas-aasi u ah. Waxayna sheegeen inay u baahan yihiin gurmad deg deg ah si wax badan looga qabto xaaladda dhibaato ee soo wajahday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka saakay ku daawan doontaan. Mar kale kusoo dhawaada qodobadii horan aan idinkugu sheegnay oo dhammaystiran.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Soomaaliya Toos, qaybihiisii dambe, waa qaybihiisii hore, raalli ahaada. Adinkoo sidoo kale haddii aad naga daawanaysaan barta Facebooka aad fikradihiina inoogu dhaafi karaysaan barnaamijka sida idinla yahay, waxaad markaas leedihiin waan looga maarmin in lagu daro. Hagaag, shirkad markaa dhanka tiknolojiyada ayaa waxay soo saartay aalad markaasi aad ku ogaan karto haddii saaxiibada dadka aad ku tihiin baraha bulshadu ay kaa saaraan saaxiibtinimadii aad ku lahaydeen barta bulshada, taasoo marka la fiiriyo inta badan kuu sahlaysa inaad kala ogaato dadka friendiska ama saaxiibada kulaha baraha bulshada inay markaasi bannaanka ka yihiin saaxiibtinimadaada ama in markaasi aad isku group weli tihiin. Aan daawano warbixintan.
Mid ka mid ah shirkadaha caalamka ayaa soo kordhisay barnaamij cusub oo qofka si fudud uu ku ogaanayo kan saaxiibtinimada kala noqday bartiisa Facebooka, sidoo kalena kaa saaray liistiga saaxiibtinimadiisa. Jasiiradda Express ee kasoo baxda dalka Ingiriiska ayaa waxa ay sheegaysaa in magaca applicationkan cusub oo loo yaqaano Dabad Who Deleted Me, amaba ii sheeg qofka iga tirtiray bartiisa Facebooka. Applicationkan badka uu qaadanaya ama xaddiga uu qaadanayo waa mid kooban. Waxa uuna la soconayaa saaxiibada aad ku leedahay Facebooka, waxa uuna garab kaa siinayaa inaad ogaato qofka kaa tirtiray liiska saaxiibtinimadiisa ee Facebooka. Dadka adeegsada applicationada Google Chrome iyo sidoo kale Firefox si sahlan ayay ula soo degi karaan, sida la sheegay, applicationkan cusub, iyadoo ay iska diiwaangelinayaan website-ka Who Deleted Me. Islamarkaana applicationka waxa uu kuu diiwaangelinayaa saaxiibadaada aad hadda ku leedahay barta Facebooka. Markasta oo aad website-kan ku noqoto, waxa uu sameynayaa isbarbardhigga saaxiibadii hore iyo kuwa aad hadda haysato. Waxa uuna kuu sheegayaa haddii ay jiraan wax isbeddel ah oo kuu yimid liiska saaxiibadaada. Nasiib darro, applicationkani waxba kaagama sheegi karo, sida la sheegay, saaxiibadii xilli hore kaa saaray liiskooda, laakiin islamarkaan aad iska diiwaangeliso wixii ka dambeeya ayuu kuula socodsiin karaa liiska saaxiibada, islamarkaana uu kuu sheegi karaa amaba ku siin karaa wixii isbeddel ah ee ku yimaada.
Waa tahay, barnaamijka Soomaaliya ee Toos ayaad weli daawanaysaan. Subax wanaagsan meel kastoo aada joogtaan. Markaana dad badan ayaan kala garanayn micnaha qabiilka iyo qabyaaladda ay kala yihiin iyo farqiga u dhexeeya. Haddaba waa sidee, sideese loo kala isticmaalaa labadaasi qodob oo dadka inta badan ay aaminsan yihiin in ay siyaabo kala duwan u kala isticmaalaan? Waxaad ku daawanaysaan qeybtan waxa qabiilka iyo qabyaaladda iyo farqiga u dhexeeya.
Raxmaan raxiim. Mowduucan ka hadli doonaa waxaa weeye qabyaaladda. Qabyaalada ma qurux baa mise waa qalbi jab? Waxaan isdul taagi doonaa daqiiqado kooban. Qabyaaladdu ma wax wanaagsan baa? Maxay yihiin qabiilka iyo qabyaaladdu, ma isku mid ba? Saddex qodob baynu kala qaadi doonaa. Markaa haddii aan eegno qabiilka iyo qabyaaladda, qabiilka waa mid kitaabkeenuba sheegay uu leeyahay ha laysku barto, ha laysku ogaado, oo ah sumad iyo baadisooc mid u ah dadku si ay isugu gartaan. Xooluhu siday u kala duwan yihiin, ay ari iyo geel iyo lo u kala leeyihiin, ayay dadkuna u kala leeyihiin in isku qayb iyo isku hayb iyo isku isira. Sababtaas buu qabiilku sumad iyo baadisooc u yahay. Laakiin qabiilka marka laga yimaado, waxaa jirta arrin kale oo iyaduna Soomaalida in badan ay isticmaasho oo ah qabyaaladda. Soomaalidu keliya ma aha, Afrikaanka o dhan baa isticmaala, laakiin Soomaalidu way kusii awood badan tahay oo way kusii xoog badan tahay. Soomaalidii hore sibay u taqaanay qabyaaladda, Soomaalidan dambena si kale u taqaanaa. Soomaalidii hore si nadiifay u taqaanay oo iyagu waxay ahaayeen dad qabiilka aqoon ule iyo qabyaaladda labadaba. Laakiin innaga waxaynu soo gaadhay qabyaaladii oo aan ahayn tii ay iyagu yaqaaneen, tii ay geel ku kala dhacayeen aan ahayn, tii ay isku leynayeen darirtii colaada aan ahayn.
Iyadoo aan reerkii iyo reer hebelnimadii iyo wixiiba aanad saani u garanaynin, macnihii ay ka lahaayeen qabyaalada iyo nidaamkeedana aan saani loo garanaynin, ayaa jiilka dambe ee Soomaalida dambe wuxuu qaatay hab qabyaaladeed oo aan iyagoo aqoon u lahayn, dhibaato fara badanna leh, inay isticmaalaan. Taasina ma aha mid wanaagsan oo tii hore oo kale lamid ah. Ta hore way dhibaato badnayd, way saameyn badnayd, colaad bay lahayd, laakiin haddana dad aqoon ula isticmaalayay, walow aanay ahayn mid saxnayd, qabiilkiina aan ahayn. Waa halkii aan isleeyahay baadisocdii inta lagaga tegay waa is-isiraysi iyo iskooxaysi reereed uu ka bilaabmay, laakiin iyagu aqoon bay u lahaayeen, kuwan ise aqoonuma laha. Qodobka labaad aan u gudbaya waxaa weeye, qabyaaladu laba qof na xaq bay ku kala kaxaysaa, labana xaq daray ku midaysaa. Markaynu eegayno laba qof oo ilmaadeera ama isku hayb sheeganaya oo aan isku ujeedo iyo isku mabaadi iyo isku wanaag u soconin ayay isu keentaa. Waxaa isu keenaya anigaa in adeerkaaya, qofkan aad wanaag ku wada socoteen, anigaa kaaga dhow, tolkaa baan ahay, wax noocaasay ku mideeyaan. Laakiin labada xaqa ku wada socdaa waxa weeye laba saaxiibtinimo isu keentay, aan reerkooda garanaynin, laakiin ujeedo nadiifa oo saxan u wada socda. Labadaa saaxiibka ah ayaa shaydaan la idhaahdo qabyaalada intuu soo dhex galo buu mid kale oo xaqdarro u socda xaqdaradii ay raacisaa. Marka laba qofna xaq bay ku kala kaxaysaa, labana xaqdarre isku raacisaa. Sugaan badan bay leedahay Soomaalidu oo qabyaaladu kaga hadlaysay. Waxaa jiray Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya, "Uf qabiilka anaa leh", uu ka hadlaya qabiilka iyo qabyaaladan kala faaleynayna ahayd baadisocod iyo isirka Soomaalida, qabyaalad iyo qabiilka iskaga qasan. Waxaa u jawaabayay Ibraahim Gar loo lahaa: "Gaariyo ma iisho uf qabiilka aad tiri, hadduu adiga kuu uray dadka uunsadaa jira." Uu sheegayo dadkan labada xaqa mideeyay intay kasoo kaxeeyaan isu keenaya labadii xaqdarradu midaysay. Sugaan badan baa jira, Timacadoo kale, "Dugsi male qabyaalada waxay dumisa mooyaane." Waxyaabo badan bay Soomaalidu ka tiri. Waxaa jirta maanso, tuducyo kamida maanso qabyaalada ka hadlaysa anigu hal abuuray. Waa dhuxul qabyaaladii dhimbiil shida colaadaha, waa dhagar dahsoono dadku aanu weli garan, dadku dhaadin weligood. Waa dhuxul qabyaaladii dhimbiil shida colaadaha, waa dhagar dahsoono dadku dhaadin weligood. Dhagar anigu waxaan u aqaanaa qabyaalada marka laga hadlayo dhagarsida, waayo dhagarsida markaan leeyahay waxay keentaa laba qof oo saaxiib ahaa oo khayr u wada socday in mid qabiilka fidnadiisa wada intuu u yimaado inuu aano u geysto, uu uba dilo saaxiibkii ayay keentaa. Marka anigu sababtaasaan dhagarsida u idhaahdaa. Marka loo eego nidaamka iyo siyaasadda iyo siday ugu dhex milan tahay, nin aanad weligaa aqoonin oon nad garanaynin wuxuu gudo iyo wuxuu gala aanad garanaynin, oo aydaan isku mabda ahayn, oo aydaan isku ujeedo ahayn, oonad garanaynin halkuu kugu hagi karo, ayaa kuu imanaya, wuxuu ka odhanaya: "Adeerkaa baan ahay ama walaalkaa baan ahay ama adeerkaa baan ahay, waa inaad aniga dooratid." Maanse kale waxay leedahay: dhalintii iyo caruurtan qarannimo dhammaystiran dhallaankan u dhigay reer hebel ka dhigayaan. Oo maanta halkii qarannimo laga bari lahaa caruurta ayaa waxaa laga barayaa reer hebelnimadii, oo waxaa laga barayaa kana in adeerkaya, ka in adeerkay ma garanaysid aqoontuu leeyahay, tayaduu leeyahay iyo waxbarashaduu leeyahay iyo diintuu leeyahay iyo iimaankuu leeyahay. Waa sababta keentaa inuu ku dhaco ka in adeerkayi. Haddii aad dooran lahayd nin aan in adeerka ahayn ama cilmi iyo diin iyo iimaan adu ku raacdid, inaanu ku dhaceen ama ku iibiyeenba. Laakiin kan way ka suurtoodaa inuu adiga ku iibiyo, inuu adig meel kale ku geeyo markuu dantiisii kugu gaadho. Tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa laba arrimood. Labada arrimood waxa weeye, lama dayn karo oo Soomaalidu ilaa awowyaashood, innaga awowyaashood, innaga awowyadeen iyo innaga laftirkeenu waxaynu kusoo Dhaqanay kusoo dhaqanay oo heredity ahaan iyo hidaside inagu jira noqotay nidaamka qabyaaladda iyo qabiilka isku maamulkiisa iyo ku midowgiisa iyo ku joogidiisa, sidaynu u baabiin karnaa? Miduun baan aaminsanahay anigu inaynu ku baabiin karno. Ma baaba'ayso, laakiin aynu ku suulin karno. Adduunyada waxay u wada nool yihiin communities. Inagu waxaynu wada nool nahay daandaan, reer hebel baa daantaa degan iyo reer hebel baa daantaa degan. Aynu ka dhigano community-nimadii, aynu u rogano, aynu nidaamka qabaliga intaynu ka bedelno, community-ga meel wada degaaba ha noqdaan reer gaara, iyagoon isku hayb iyo isku baadisooc ahayn. Talabaad, dhalinyarada iyaga laftirkooda waxaan odhan lahaa nidaamka waxay kaga gudbi karaan saaxiibtinimada. Waa imikaba waxaa jira dhalinyaro sooca oo saaxiiba oon midabo midka kale garanaynin, laakiin markay timaado habkii doorashada iyo wixii iyo nidaamkii iyo odayaashii ayaa odhanaysaa ku noqo reerkiinii. Waa marka laguu sheega, lagu dhahdo kana reerkiina u codee, kana reerkiinaye waxaa la qabo, ninka reerkiinaad wax ka qori kartaa, ninka reerkiina ku abtirsataa, abwaanka reerkiina kuu abwaana marka la idhaahdo ayay imanaysaa. Laakiin markay saaxiibtinimadu xoogan tahay ee cilmiga iyo diinta iyo iimaanka lagu saaxiibo, qabyaaladdu meesha way ka baxaysaa. Waayo waxaa ku xidhaya nidaamkii saaxiibtinimada ee aad ku saaxiibteen qofkan cilmiga, aad ku saaxiibteen iimaanka wanaagsan, aad ku saaxiibteen caqiidada islaamka ee wanaagsan. Taasaa ku xidhi karta oo aad u qaadanaysaa inay tahay nidaam saxa oo kaa hagaya qabyaaladda. Ma aha dadku kula dhashay oo keliyata. Saaxiibtinimadu waxay aada uga xoogan tahay oo qabyaalada ay ku baabi'in kartaa labada qof ee walaalaha ayay labada qof ee saaxiibkii iskaga xoog iyo xawaalo ogaanshabo dhow yihiin. Marka saaxiibtinimadu waa waxa keliya ay qarin kara ama hoos u dhigi kara dhalinyarada dhexdooda inay qabyaaladu ka suurto. Talabaad, ta saddexaad, qofka dhalinyaradii inaanu u fikirin si qabiil waxa ka dhigi karta markay dhalinyaradu iyadu istaageerto, inay reer hebel isku taageerin ee saaxiibtinimada ay isku taageeraan, ay yidhaahdaan kanaa saaxiibkaaye kan wuxuu qabo, isaguna kanaa saaxiibkaaye wax u qabo uu yidhaahdo. Waxaa imanaya midow saaxiibtinimo oo dhalinyarada ka sifaynaya qabyaaladda, oo ka sifaynaya inay reer reer iyo oday wuxuu waday ku noqdaan. Iyagu salaadiin haysu noqdaan, iyagu abwaan haysu noqdaan, iyagu qoraaya haysku noqdaan, iyagu tafatirayaal haysu noqdaan. Taas ayaa midaynaysa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inay noqoto mid ka madhan qabyaaladda. Inahaasaan filayaa inay suurin karto. Waxaana leeyahay oon u rajeynayaa dhalinyarada reer Somaliland inuu Ilaahay qalbigooda ka maydho qabyaaladda, inay noqdaan kuwo midooba oo qabyaaladdu aanay noqonin sanadaha soo.
Watahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Soomaaliya Toosoo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Goobjoog uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddii aad tahay ruux ilowshiyo badan ama aada dhowr jeer isku aragtay, dabcan waxaad u baahan tahay la talin in lagaa siiyo waxa keeni karaya ilowshiyaha iyo weliba tala ahaan sidaad u raacaysa waxa lagu siinayo. Toddobadan talo ee ku saabsan ilowshiyaha iyo qaabka aada uga gudbi karto aanu ka faa'iidaysano.
Badan oo inaga mid ah ayaa waxa ay leeyihiin ilowshiyo. Wax kasta oo ay meel dhigaan waa ay iloobaan, sida furayaasha guriga amaba telefoonka gacanta iyo wixii la mid ah. Haddii aad dadka ilowshaha badan aad ka mid tahay, dhibaato ma laha. Waxaad joogtaynaysaa 7 waddo si aad u xoojiso xasuustaada, waana sida lagu soo daabacay wargeyska K2 ee ka faalooda arrimaha caafimaadka. Qodobka koowaad, fadhigaaga hagaaji. Inaad si wanaagsan u fadhiisato waxay ka qayb qaadataa kobcinta xasuustaada. Istoosi garkaagana kor u yara qaad. Haddii aad sidaas samayso, oksijiinka ayaa dhiigga maskaxdaada soo gaaraya 40%, arrintaasi oo xasuusta xoojinaysa. Qodobka labaad, isticmaalka midabo soo jiidasho leh. Cilmibaarayaal ayaa ogaaday in midabada soo jiidashada leh ee xariiqmaha kala duwan ay xoojinayaan xifdiga iyo xasuusta. Waana arrin ku saabsan dhanka dareenka oo soo jiidasho gaar ah siinaya maskaxda. Qodobka saddexaad, muuqaalada qosolka leh. Sidoo kale cilmibaarayaashu waxay ogaadeen in xusuusta iyo waxbarashada.
Watahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Soomaaliya Toos. Meel kastoo joogtaanna waxaanu hawada idinka leenahay subax wanaagsan. Barnaamijku waa Soomaaliya Toos. Haddii markaad naga daawanaysaan barta Facebooka, sidoo kale waxaad noo dhaafi kartaan aragtidiina ku aadan barnaamijka, qodobadaan idiin soo gudbinayno, adinkoo sidoo kale fikrad ahaan inagu darsan karaya hadba waxaad isleedihiin barnaamijku waa aan looga maarmin.
Waa tahay, barnaamijka Soomaaliya Toos ayaad weli daawanaysaan. Subax wanaagsan meel kastoo aada joogtaan. In ka badan 560 milyan oo password ah ayaa la jabsaday sanadihii ugu dambeeyey, sida ay sheegtay hay-ad ka shaqeysa badqabka internetka oo arintaasi soo shaacisay. Haddaba qaabka loo jabsaday iyo siyaabaha hay-addaasi baaritaanka ay ugu sameysay, warbixintan ayaad ku daawan doontaan.
Si joogto ah oo aad u bedasho passwordkaada ayaa ay tahay in ay ka mid noqoto caadooyinkaaga, laakiin dad badan ayaa arrinkan ku baraarugsaneen ilaa ay gaarto xeer aysan waxba ka qaban karin oo laga jabsado cinwaanadooda. Baarayaasha amniga internetka ayaa laga soo xigtay in ka badan 560 milyan oo password in la jabsaday dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, oo macluumaadkooda lagu faafiyey internetka. Macluumaadkii la faafiyey waxaa ka mid ahaa email passwords oo meelo kala duwan la dhigay, kuwaas oo dhammaan la jabsaday. Kromtech Security Center ururka la dhaho ayaa soo ogaaday in xogta la jabsado la faafiyo. Waxa ay sheegeen in qiyaas ahaan la jabsaday 243.6 milyan oo emails ah, oo hackerskana ay emailska gaar ahaan raadsadaan. Tala soo jeedin ay sameeyeen ayaa waxay ahayd in la bedelo passwordska emailska iyo baraha kale ee aad isticmaashada internetka sida Facebook, Twitterka iyo wixii lamid ah. Inkastoo aysan sheegin muddada loo dhexaysiinaya kala bedelka passwordada, laakiin waxay ka dhawaajiyeen in markii muddo la joogaba la bedelo passwordska si joogto ah welibana.
Waa tahay daawadayaal, mar kale subax wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Sida warbixinta aad ku daawateen, waxay ka hadlaysay internetyada oo la jabsaday, arintaasi oo ah mid runtii saameyn leh oo dad badan oo isticmaalo baraha bulshada ay aada u saameysay, in muddo ahna arintaasi ay soo jirtay. Martida maanta ayaa falanqeyn doono arintaasi saameynta ay leedahay iyo sidoo kale qaabka dadka internetka looga jabsada iyo hay-adda ka shaqeyso badqabka internetka doorka arintaasi ay ka cayaartay in wax badan ay ku ogaato. Waxaa inala joogo Bashiir Qaasim oo ah falanqeeyo arrimaha tiknolojiyadda ah. Bashiir wuxuu inala falanqeyn doonaa arrimahaasi iyo sidoo kale sida hay-addaasi ay uga shaqeyso oo ah runtii qaab ku aadan in muddooyinkii ugu dambeysay ama sanadihii ugu dambeeyey ay jireen qaabo badan oo loo jabsado internetka oo la sheegay tira ahaan in ay gaarayeen 560 milyan oo password oo dunida dacaladeeda lagu kala jabsado, taasoo runtii saameysay. Waxaa jira wadamo badan oo arintaasi saameyn ku yeelatay. Bashiir Qaasim, marka hore kusoo dhawaa barnaamijka. Waxaad sharaxaad inaga siisaa arinta hackerska ay sameeyaan iyo sida ay u dhacday iyo wadamada ugu badan ee arintaasi ay ka dhacdo.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Waa dhawaha, mahadsantihiin. Runtii barnaamijkan ama habkan loo yaqaano ama waxaan loo yaqaano hackers, horta let us give definition aan siina marka hore hackers. Hacker wuxuu yahay, hacker waa in si sharci darra ah loogu soo dhaco ciwaan aa leedahay oo adig gooni ku ah, nooc walba u ahaado, email ha ahaado, Facebook ha ahaado, nooc doona ha ahaado, si sharci darra in loogu soo dhaco, isla markaasna muxuu ahayd xogtaada wax laga bedelo, wax lagu siyaadiyo ama guud ahaan laga saaro muxuu ahayd programka ama la lumiyo ayada dhanba. Taas horta muxuu ahayd hacker waxa loola jeedo. Siyaabo kala duwan ayaa muxuu ahayd ugu shaqaystaan ama muxuu ahayto ay programmadaas u sameeyaan ama u sahla in ay u dhacaan muxuu ahayd akoon ku gaara, emailka, Facebooka, nooc walba uu ahaado. Tusaale ahaan in muxuu ahayd ay ogaadaan adiga shakhsi ahaantaada passwordka ama qof saaxiibka nooc walba ku ogaan karaan inay ogaadaan. Sidoo kale inay abuurtaan programo ayaka ay yaqaanaan oo soo geli kara muxuu ahayd waxyaabaha furfuran. Tusaale ahaan waxaan nahay group dhalinyaro ah ama nooc doon bulshada ka mid ah ayaan nahay. Emailadeena ama programka isticmaaleyna waa program furan. Program waxaa jira ayaka yaqaanaan ay farsameystaan oo taagareeya programmada furan oo passwordka ama markaas la isticmaalayo. Qaabkaasna waa qaab ay ugu soo dhici karaan aaladda aad isticmaaleysid ama systemka markaas aad isticmaaleysid. Sidoo kale waxaa jira linkiyo ay dadka usoo diraan, kuwaasoo infect gareeya waxaa isticmaaleysid computerka. Tusaale ahaan link inay kuusoo diraan, click markaas siisin direct muxuu ahayd ayaga ugu xirmo. Horta qaabka muxuu ahayd shaqadooda ay u sameeyaan waa qaabkaas. Waxaa jira muxuu ahayd waxyaabo ku kalifa badankood marka laga hadlayo hackerska. Tusaale ahaan wuxuu u noqon karaa qofkan hobby, shakhsi ahaantiis inuu hobby u noqdo, arday uu yahay, Wax uu qabto garan waaye, business ma lahan, ganacsi, muxuu ahayto, employment rate ama qadarka shaqo la'aanta oo badan. Wuxuu ku dhiiranaa, muxuu ahayto, inuu hobby ka dhigto ama waqtigiisa firaaqada meeshaas uu geliyo, Inuu ku mashquulahaa.
Inuu ku mashquulo.
Sidoo kale inuu ogaado awoodda asaga uu leeyahay. Tusaale ahaan, waa arday high mark ka haysta, muxuu ahayto, maadadan IT ama waxyaabaha ku taxalluqa technology-ga. So awooddiisa intay la eg tahay inuu, muxuu ahay, tijaabiyo waxa uu sameyn karo iyo wuxuusan sameyn karin. Sidoo kale waa wax ku kalifa badanaa, muxuu ahay, inay sameeyaan, ku dhaqaaqaan falkan la yidhaahdo hackernimada. Sidoo kale arsi ardayda badanaa marka laga hadlayo collegeska waa kuwo waxyaabo badan ay dhex maraan. Meeshaas cadaawad badankooda ay ku dhex marto ardayda, qaab aarsasho camal waa, muxuu ahayd, waxyaabaha ku kalifa inuu ardaygan ama qofkan sameeyo ama ku beero waxyaabahaas loo yaqaano hackernimada. Challenge-ga, muxuu ahayto, qof tusaale ahaan aniga adiga saaxiib baan nahay, waxaa u dhacday Ra-iisul Wasaare Khayra, waxaa u dhacday akoonkiisa. Anigan, muxuu ahayto, waxaa ku dhiiranaya maadaama saaxiibaan waxaa sameyso kale in anna sameeyo, anna sidoo kale Farmaajo u dhacay. Waa, muxuu ahayte, waxyaabo challenge.
Tartan ayagay ku galayaan.
Tartan dhankooda haa. Sidoo kale arrimo la xiriira dhanka dhaqaalaha, camal la'aanaa jirto. Aadaa waxaa u aqaanaa aaladahan sida loogu isticmaalo inaa, muxuu ahayte, bangi u dhaco. Sidoo kale na waa waxyaabaha kalifi karo. Sidoo kale in ay, muxuu ahayto, badanaa waxaa dhacda shirkadaha, sida wada ogna, waxaa ka dhexeeya loolan dhanka, muxuu ahayto, ganacsiga ama loolan dhanka, muxuu ahayto, dhaqaalaha sida hore kor loogu qaado. Tusaale ahaan in loo soo dhaco financial reportkaaga, problemka meesha ka haysto la ogaado, loo gudbiyo, muxuu ahayto, qoladan oo tartanka uu kala dhexeeyo. Markay ogaadaanna sidoo kale laga faa'iidaysto weakness meesha ay ka liidato. So waxaa dhihi karnaa waa problem aada u sii baahaya waayahan dambe. Waxa ugu weyna sababayana waxaa waaye shaqo la'aanta ayaa dhihi karnaa, maadaama dhalinyaradii aad ay wax u barteen. Sidoo kale, muxuu ahayd, firaaqadii lagu shaqeynayana, muxuu ahayto, ama fursaddii lagu shaqeynayay aysan sidoo kalena meesha ka jirin.
Hay-addan waxay sameysay baaritaan la xiriira iimaylada la jabsaday sanadihii ugu dambeeyey. Yaa ugu badan? Ma mas-uuliyiina u badan waxa la jabsaday, ma dad caadi ah? Warbixinta ma ku jirtaa arrimahaas?
Of course waa ku jirtaa. Dad dhacdadii hadda u dambeysay, muxuu ahayto, electionska ka dhacay Mareykanka, waa si wanaagsan oo la socotay saa qiyaasayo. Shakhsiyaad caana iyo dad kaloo caadi iska ah waa lagu wada jiraa, laakiin marka laga hadlayo shakhsiyaadka caanka, always waxaa waaye mar inta ugu badan waa la protect gareeyaa ama waa la difaacaa inta ugu badan, ama dadka markaas dowladdaas ay u aragtay inay muhiim yihiin. Dadka shacabkana caadigana waa sida hadda kasoo sheekeynaynay, arday dhexdooda wax mareen, shirkado ganacsi. So dhacdadan waxay ku dhacdaa dadka caadiga ah iyo dadkan kaloo mas-uuliyiinta, labadaba way ku dhacdaa.
Arrintan maxay tahay doorka ama mas-uuliyadda ay ka qaadan karaan hay-adaha internetka ka shaqeeya? Maxay ka qaban karaan arrintan?
Wallaahi waa door fiican ay ka qaadan karaan, waana waxa dowlad walba hadda ay dadaal adag ugu jirto in ay horumariso barnaamijyada looga hortagayo qoladan sameysa ficilada noocaasa. Simply dowladdu waxay train garaysataa ama waxaa jira aalado u qaabilsan ama hay-ado waaweyn oo u qaabilsan arrimaha noocaas oo kale ah. Laakiin dhacdadan waa, muxuu ahayto, waxay noqon kartaa, let us say, nacam, waa lama eegi karo, nacam, goorta ay dhaceyso, sida ay u dhaceyso, laakiin waa wax mar walba taxadarkeeda ay muuqato, isla markaasna dadaalkeeda lagu jiro. Marka door fiicanay ka ugu jiraan la dagaalanka iyo, muxuu ahayd, ka hortagga programmada noocaas oo kale ah.
Waa tahay, hubanti intee la eg baa la tilmaami karaa in laga hortagi karayo tacadiyada ama dhibaatooyinka ay geysanayaan qolada emailada jabsada, oo sidaanu la soconno intaa email ee malaayiinka sidaa u jabsaday?
Wallaahi hubantida hadba waxay ku xiran tahay dowladda awooddeeda ama, muxuu ahayto, cidda mas-uuliyadda qaaday ee inay protect gareyso ama ka hortagto barnaamijyada noocaas. Hadba waxay ku xiran tahay waddanka horumarkiisa. Waddanka kulama oo horumaro, kulama, muxuu ahayto, waxyaabaha uu yaqaano caqabadaha inay yihiin uu muhiimadda ugu weyn uu siiyo. Marka waxay ku xiran tahay waddanka iyo habka uu horumarsan yahay iyo habka ay uga go-an tahay asaga inuu, muxuu ahayto, ka hortago barnaamijyada noocaas oo kale ah. Laakiin specifically hubanti saas ah uma maleynayo inay, muxuu ahayto, ay hadba ahmiyadda dowladdaas ay siinaysa ku xiran tahay. Laakiin ashkhaasta hadday rabaan inay ka hortagaan, way fududahay inay ka hortagaan badankood. Tusaale ahaan marka aniga leeyahay email aan rabo inaan, muxuu ahayd, samaysto ama samaysto ciwaan, waa inaan, muxuu ahayd, ka taxadaraa habka passwordkayga loo heli karo, Sidaa wada ogsoonahay, saddex stage uu leeyahay marka la sameynayo password: inuu mid weak yahay, inuu mid medium ah ama dhexdhexaad yahay, iyo mid strong inuu noqon karo ama aada u adag oo aan laisku dayi karin badanaa in Awood leh, haa.
awood leh.
Marka badanaa marka la sameysanayo dadku waxay ka dhigtaan waxyaabo aada u fudud. Marka aan joogno Soomaaliya caadi aan ka hadlayna, adduunka marka la joogo dadku wax siyaabo kala duwan ayay u samaystaan. Tusaale ahaan inay muxuu ahayd isku daraan xuruuf iyo lambaro iyo calaamadaha haga muxuu ahayd ama kala saara qormada, sida in hakad, joogsi, calaamad su-aal, calaamad muxuu ahayd Layaab, space, waxyaabahaas oo kale way kaa saacidi kartaa in xoogaa aad hubanti ku qabtid emailka adi aad leedahay.
Space. Shirkadda Facebooka waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen arrimihii ka dhacay doorashooyinka Maraykanka oo kale, in iyaga ay musuq maasuqeen oo xog badan ay ogaadeen. Ma la dhihi karaa shirkadaha Facebooka iyo WhatsAppka iyo kuwa lamidka ah iyaga laftirkooda qeyb ka ah arrintaas?
Wallaahi arrintaas arrin laysku daba joogo waa weli, laakiin si toos ah looma dhihin nacam, waa wax tuhun ah, baaritaankeedana sida qiyaasayo u socdo. Marka way dhici kartaa iyadoo ujeedooyin badan laga kala leeyahay way dhici kartaa, laakiin kolley shirkaddan waa shirkad ganacsi, iyada laftirkeeda valuegeeda in muxuu ahayd uu meesha ugu jiraa qiyaasa, laakiin waa suurtagal haddii oo loo fiiriyo dhanka kale.
Waa tahay, aada ayuu u mahadsan yahay Bashiir Qaasin oo ah falanqeeya arrimaha tiknolojiyadda, islamarkaasina inala falanqeynayay shirkadaha iyo dhicitaanka lagu hayo internetka oo malaayiin baasweed sanadihii ugu dambeeyay la jabsaday. Aada ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijka Soomaaliya ee Toos ayaad weli daawanaysaan. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Maxamed, maxaa inoo xiga?
Waa tahay Leyla, aad baad u mahadsan tahay. Waxay nagu soo socdo qodobo kale iyo weliba xubintii nasiinada oo dabcan isleeyahay tii cunno karinta. Hase yeeshee kaalimaha suugaanta aanu ku nasano markan iyo dabcan mid ka mid ah kaalimihii suugaanta ee saakaan idinkugu talagalnay barnaamijka Soomaaliya Toos inaad ku daawataan. Kadibna waxaanu dib ugu soo laaban doonaa barnaamijka inagoo halka kasii ambaqaadayna qodobada kale ee noo haray ee dabcan ilaa gabagabada barnaamijkaanu kasoo istaagayno. Haddii ay jiraan waxay nagu soo kordhaana dabcan waan idiin soo gudbinaynaa intaanu barnaamijka ku jirno. Facebooka haddii aad naga daawanaysaan, dabcan wixii fikrado barnaamijka ku saabsan isla halka ayaad noogu dhaafi kartaan si inaguna inta macquulka aanu u qaadano insha Allah. Kaalintii sugaaneed.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Soomaaliya Toos. Meel kastood naga daawanaysaanna waxaanu hawada idinka leenahay subax wanaagsan. Barnaamijku waa Soomaaliya Toos. Wixii fikrado ku saabsan barnaamijka iyo sidaad u aragtaan iyo fikradahaad isleedihi waad ku kordhin kartaan barnaamijka. Waxaad noogu dhaafi kartaan bartaano internetka ama Facebooka, si toosaa nooga daawanaysaa. Markana qaybtii karinta cunnada oo ah qeyb ka mid ah qaybahaanu barnaamijka had iyo jeer kusoo gudbino, aanu ka wada faa'iidaysano. Maanta waxay ku saabsan tahay qaabka bajiyaha loo kariyo. Dabcan dad badan oo hadda daawanaya ayaa laga yaabaa inay xasuustaan bajiyaha iyo qaabka loo kariyo. Aanu aragna saaka adinkoo weli.
Fiicana saaxiib, wallahi alxamdulilah.
Soo dheeraatana, maxaa inta soo
Maanta halkan balana ku leeyahay halkan.
Yaa la balansan tahay?
Maanta niyo, maanta waa soo dheeraaday. Maanta waxaa rabaa halkan inaan cabaar ku sheekaysto.
Xabadaada maanta la balansan tahay miya?
Haa.
Maanta meeshaan isku socdaano, waa adiga waa is arkayna insha Allah.
Insha Allah abti, waa mahadsan tahay. Ya, okay.
In walaa saaxiibay 5 daqiiqa kasoo wareegata saacadee maxaa waay, laakiin ma soo
Ninka ma soo socda miyaa isaga? Inta wicitaankiisaa sugin adila naga waa.
Bismillah, subal anaa waxaa ku celinaya.
Anaa hore kugu sheegay taas aayad ma hayo.
Yaa qaadin, niyadda hanaga jibinina.
Bal aamus, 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 waa wuxuu yahay. Yaa.
Laa ilaaha ila Allah.
Ma dhici kartee.
Aayad meesha ku haysanoo qoftaan wayna soo lugayso, qoftaan iska dhigaysa miyaade?
Maya, maya, ma rumaysan kari, waa ku celinaya mar kale.
Gal mar kale.
I can't believe it, wallahi billah.
Ii warsan tahay?
Waa fiicana saaxiib.
Meel tagaysaa laakiin waxaa waaye.
Maya saaxiib, waxa u maahan. Haddeer gabadha aan kuu sheegayo oo aan la balansanaa gabdho badan ee soo kaxaysatay. Markay gabdhaha badan soo kaxaystana ma rabo aniga gabdho badan qof la socda inaan la kulmo. Marka sidaas aawadeeda xaafadeyda aan iska aadaa gaarigayga.
Hadda macnaha waa ka tegi rabtaa, bajaajkaa ka bixiyaa laakiin yaa boy.
Saaxiib, ayadaa u taalaa taas.
Baraada ma u goyrtaa hadda?
Haa, saasay u badi.
Inaa ka tagtaa rabtaa bo.
Waa ka tagaya taas, waa ujeedaa inaan ka socdo gurigeyga aan u socdo oo gaarigeyga aan kaxaysanaya. Marka saaxiib, ayagaa u taala, ayagaa iska bixinaya bajaajka aniga.
Hal mar qarashku soo gala caadi waa.
Aniga ma dhihin soo kaxayso gabdho badan, waayo aniga ila kulmi rabtaa soo maa? Gabdho badan maxay usoo kaxaysanaya, ii sheeg.
Qarash badan kaa qaadi rabe miya?
Aniga ma gabdhaha badan may rabtaa inaan aniga la kulmo ayadoo la socoto?
Meenis ku geli rabe meenis.
Meeniskaas ragga oo dhan aan ka cararaya meeniskaas, anigana raggaa ka mid ahay, waan ka cararaya meenis.
Waa ka cararaysaa miya?
Ma fahamtay? Haa, qarashka badan oo igalaya aan ka cararaya because ma rabi waxaan micno lahayn oo benefit lahayn, faa'iido lahayn inaan aan qarashkayga aan ku qarash gareeyo bilaa micni, ma fahamtay?
Arniyo Arniyo hablaha sidaa waa badan yihiin,
Marka waa mahadsantaha abtiyo, thanks brother.
Brother, waxaa waaye
Abaay, maxaan sameynaa sharafee? Waa kana taariikhaa dhacday, xabadkii waa kana jeebka qoyna, waa oo nagu xanuunjiyey meesha.
Wallaahi bilaahi maba garanayo waxaa sameeyay. Teeda kale ninkan bajaajka lacag $6 oo nagu soo qaado waa og tahay, xitaa lacaga xaafadda ku laabana ma haysan, waad ogtihiin. Hadda maxaa sameynaa saaxiibay? Xalkeena ninkan lacag oo naga rabaa, lacagna meyna managa yeelaa kiina nagu wadee.
Saaxiib, Codkaaga hoos u dhiga, ninka uuna maqlay. Waxaa sameynay meelo kale xataa aan wacanano.
Maya abaa, horta adi iska dhahan ifbilaaskii horta wax maba ku ogibo.
Saaxiib, marka hore kuu sheegay, ma ogtahay qofta ayad isku mees anagana soo
Wallaahi saaxiibay waa rumeysada qofka soo u kala kacsanaa u daadsanaa, waxaas dhahay hadduu hal mar ku arko baash waaba kugu kor daadina.
Naad sabal soo qaatay iska dhaaf.
Daadis maahane dadkaas oo kale waa la yaqaanaaye.
Wallaahi bilaahi Intaa been u sheegeen ragga.
Hadda maxaa Wiilkii bajaajlaha waa kana anakii lacag ma haysano, balyuuna maqlin ilaaha jooga saaxiibe.
Hadda maxaa sameynayna?
Wallaahi waa la yaabayaa. Soomaalida waxay tiraa anina adduun joogo maxaa aragti kuu laaban. Wallaahi wax walbana way dhacaan dabcan. Horta qoftaanaaba sheegtabo.
Wallaahi saaxiibay ninka ayaana maqlin.
Wallaahi horta ani soo yaab adduun waa tanaa qoftii waa tanaa.
Maya, ninka ayaana maqlin hadda, ninka ayaana maqlin horta.
Film cusubaaba keenteenbo.
Maya abo.
Barnaamijkaa soo degsateen.
Adi Abo, maya, adi mukeysan, anaga sheeko kala sheekaysanayne.
Ma jiraan ma Ma jiraan waxaas, ma jiraan. Aniga lacagteeda rabaa aniga.
Abo, ku baryana.
Wax igu soo degi, soo degi.
Abo, kaalo ku baryana kaalo walaalo.
Aboo sida ka noolaa walaa ku tuugeenaaye.
Gabdho walaalaha gaanaha intee aadaynaa?
Walaasha oo kale naga soo qaad, walaalaha oo kale.
Waa ku baryanaa abo, kaalo lacag haysaneen.
Lacagta waa ku siinaa, horta noo fadhiisana
Horta gabdho walaalaha
Saddex gabdhood aa ku sugo aa ku budhuriyo walaalaha oo kale, hooyooyinka oo kale nagu sug.
Okay abo, gabdha Soomaaliyeed aan nahay, noo naxariisto oo ku baryaynaahe.
Jilaacaas isbarin. Aniga idinkana ima soo shaqo tegin.
Waa lagu soo abo.
Aniga $60 rabaa.
Waa ku siinaa, laakiin wax inoo dulqaad, gabdha Soomaaliyeed aan nahay.
Hal mid fiiriya saaxiib yaalo.
Allah.
Hal mid aa kuu sheegaa walaale. Yacni waxaa way dhaceen, ma laga soo laaban karo.
Way dhaceen, way dhaceen, adaa lagu dhahaa adiga. Way dhaceen, way dhaceen, adaa lagu dhahaa. $60 siiyo.
Abo, waa ku siinaa wax inoo waa ku baryaynaa, gabdha Soomaaliyeed aan nahay.
Ma la iska yeelaayo.
Xaafadaha markaa naxariista tuureena.
Saaxiibyaalo.
Maxaa saleebaa waa kanaa wiilkii geesoo naga heystaa ninkii telefoonka naga dansaday.
Saaxiibyaalo. Hadda waa u jeediine, hadda ninka saan u dhooya hadal maba naga maqlaaye. Bal idinka xitaa lacaga xaafadda ku laabana ma heeno. Bal idinka lacaga iska raaraaja saaxiibadiin, waa bal wax wax raaraadii bal.
Inta anaka Inta anaka niman gaadi wax sidaas li anakaana la gaada maanta artana ma noo dhibneed wayo way artan ma noo dhibneed lacagaa guriga ku laaban mana maqle.
Jiljileec, jiljileec.
Abo, gabdha walaalaha waa ku baryaynaa.
Abay, hal talaa sameynayna. Yacni markaa guryaha aadnaa usoo tuurna lacagta.
Haya abo, na dhegeyso.
Maya, maya, aniga $60 aqaana. Waxaas
Waa ku baryaynaa.
Maraya waxaas aniga.
Anagu waxaa kala taadi maanta tii dheeraad asaganba ka aarsanayna wuxuu ninkan nagu dhigano.
Haa wallaahi bilaah asaaba shidan.
Inaa wax kale kasoo tagteen aad qorshe kale
Abo, quruxlee waa taa adaaba kugu haysanaa laga bilaabo. Ma soo digeeno, ma soo digeeno, wallaahi ma soo digeeno.
Saaxiib yaalo, mid ii sheegaa. Ceeb waa inuu haddaa banaanka ku degniin.
Nimanka banaanka fadhiyaan arkaybe abokaal adaab nuuro.
Waa diiday.
Anaan joog anaa lambarkee Anaa lambarkee kuu qoraa ani
Aniga $60 aqaana.
Gabadha ana qurux lambarkeeda ka qaalisanay, $6 lambarkeeda ka qaalisanay.
Abo xanuunka badan naga dhaaf yaa
Sheekadaas horaa loo soo.
Abo, gabadha walaalahaagana noo naxariiso, ku baryaynaa.
Kuu tuureene.
Meeshaa naga keenta nagu celino.
Aboy aboy, soo anaga
Inuu ku baryaynaa walaalo, gabdha Soomaaliyeed ana.
Abo, gabdhana horta
Saaxiibyaalo, ninka intuu nashaf lahaa inaa iskaga dhigni lahaa noo fiican.
Abo, ina horta baangad anaga noo soo qaasay.
Waa ku baryaynaa abo, gabdha Soomaaliyeed aan ixtiraam.
Qiimaha biliis.
Banaanka, come on.
Iska degna wallaahi bilaa, wallaahi bilaa saan waxaa ku dhahay tala maba ahanba.
Lacagteeda $6 leysa.
Ma haysano.
Abo, kula hadalna anaka bajaajta inta naga soo dejisana war kaleetaa noogu darin biliis. Oon kula kalaana anaka.
Waa ku bari.
Mobilka.
Maya, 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 mobilka maya, maya. Waa ku baryaynaa, kaala adiga. War adiga taleefankeena nasiib, maxaa kugu dhacay?
Abo, walaalaha ku tuugeena anaa.
Waa ku baryaynaa abo, taleefankeena sii. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
Waa tahay, waxaad daawateen riwaayadaasi oo ahayd mid ka hadlaya caqabadaha gabdhaha iyo wiilasha haysta xilliga hasaabaha iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan. Intaa aan kaga gudubno riwaayadaasi, markaana waxaad kusoo dhawaataan qaybta cunto karinta oo saakay ku saabsan sida bajiyaha loo sameeyo.
Pokeeni salamu baba pamoja na mama, ikimanika nidhamu dosatani chino chama.
Ni salamu baba pamoja na mama, ikemanika nidhamu dosatani chinu chama. Muzika hizi za tamu na kupiga tu rahma, muzika hizi za tamu na kupiga tu rahma, chama ichi cha tabu china kinonya karama. Muzika hizi za kabu na kupiga tu rahma, chama ichi cha tabu china kinonya karama. Muzika hizi za kabu na kupiga tu rahma, satu rahma, satu rahma. Chama ichi cha adabu china kinonya karama, muzika hizi za kabu na kupigwa satu rahma. Chama ichi cha adabu china kinonya karama, muzika hizi za kabu na kupigwa satu rahma. Ni wajibu kineke.
Waa tahay, waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka barnaamijka Soomaaliya Toos. Anigii Leylo waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelya, ammaan Allah.